Al-Shabaab dowladda Soomaaliyeed waxay la dagaalamaysa ilaa 2013-kii iyo ka horba. Mushkiladda markaas jirtay ee aniga aan labadii jeer baan taliyaha ahaa, dagaalka waxaa waday keliya xoog dalka Soomaaliyeed, cid ku helisaana ma jirin. Golaha wasiirada ee wakhtiyaashaas labadii jeer dhowr jeer aan ka dhawaajiyey, waxaan ku yidhi suurtagal maaha in dowladda Soomaaliyeed inta iska fadhiisatay, shacbigeedu fadhiisto, ciidan yar oo qalabkiisu tiradiisuna yartaa, qalabkiisu in guul ah ka sugtaan ma suurtagelayso. Si Al-Shabaab looga adkaado, ummadda Soomaalida iyadoo wada jira waa inay la dagaalantaa. Mahad baan waxaan ugu celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay inay lagama maarmaan tahay ummadda Soomaaliya iyadoo isla jirta, ciidankeeda, shacabkeeda, dowladdeeda, wadaadadeeda, cid walba wadata, inay Al-Shabaab iska dulqaado. Waana sida keliya oo lasaga dulqaadi karo oo loola dagaalamo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa lihin, hal qof ma xallin karo. Marka mowqifkaas waa mowqifka weligay jeclaa, waana mowqif aan ku taageersanay dowladda, waana mowqif aan aaminsanay inuu miro dhalayo. Haddii aan usoo noqdo jawaabtaada, Al-Shabaab muddo badan waxaa laga shaqeeyey oo wadamada adduunka iyo Al-Shabaab Soomaaliya ha lagu hayo keliya hala aaminsan, Soomaaliya ha lagu hayo macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya gudaheeda lagala dagaalamo, ayaguna Soomaaliya kasoo bixi maayaan. Al-Shabaab waxay tustay adduunka inayn Soomaaliya lagu hayn karin oo dowladaha dariska iyo meelo ka shisheeya ay gaari karto. Siyaasaddaas madaxweynuhu dhowr jeer buu ku celceliyey oo uu leeyahay war siyaasaddaas ma shaqaynaysa, mabda waa aan la nimaadno wax kale. Taasaa waxay keentay in dowladaha safka hore waxaa la yidhahdaa dowladaha xuduudka lale Soomaaliya, shan dowladood baa ciidamadu ka joogaan African Union, saddex baa xuduud nala leh, labada kale xuduud nalama laha, waa Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Xuduud toosay leeyihiin. Al-Shabaab markay cararto meeshay u carari lahayd wey. Marka ayaga laftigooda way u baahan yihiin inay iska celiyaan, annaga keliya maaha, waana wada khusaysaa dowladaha safka hore. Marka iyo saraakiishoodii, taliyayaashoodii, wasiiradoodii, madaxweyneyaashoodii inay codsigii Soomaaliya inta kasoo jawaabaa yimaadaan Soomaaliya qiimo weyn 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 oo political siyaasadeed iyo mid ficil ah bay u leedahay. Waxaan aaminsanahay dowladdu way ku guuleysatay siyaasaddaas oo markii ugu horreysay oo meeting noocaas uu dhaco, dowladaha safka hore oo Xamar inta yimaada kala qayb gala talada Soomaalida, dhegeysta soo jeedinta iyada, dhegeysta, dabadeedna ka sameeya ballanqaad war wixii sidii loo wada samayn lahaa oo mataqaanaa si wada jira. Taas mar kasta waxay soo dhaweyneysaa oo dedejinaysaa in Al-Shabaab si wada jira looga adkaado.